Waa su-aasha 146aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: haweenay ka xanuunsaday ilmo ay dhashay ayaa lagu yidhi Ilaahay u bari ilmahaaga inuu caafimaad siiyo. Waxay tidhi ma baryayo Ilaaha ilmahayga saan ka dhigay inta uu sidan yahay. Hadalkaas ay tidhi miyay uga baxaysaa diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Mabaadi'da iimaanka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inuu ruuxu rumeeyo wixii Ilaahay uu qadaray, wuxuu qaybiyey, wuxuu Ilaahay qorsheeyey, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah labadaba. Arkaanta iimaanka ee lixda ah yuu ka mid yahay. Ruuxu hadduusan qodobkaa rumaynin mu'min ma ah. Waxaa ku tusaya xadiid fara badan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidka Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canh, oo nebigu uri sal alla alay wasalam: laa yu'minu cabdun xataa yu'mina biarbaca. Addoonku ma rumaynin oo iimaan lama imaanin ilaa uu rumeeyo afar shay. Ta koobaad wax weeyaan yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah bacatanii bilxaq, inuu qiro cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay, xaqna alla ku soo diray tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weye wayu'mina bilmowt, geeridana uu rumeeyo. Qodobka saddexaadna waxa weye wayu'mina bilbacthi bacda almowt, waa inuu rumeeyo geerida in ay ka dambayso isa soo celin iyo isa soo noolayn oo midii aakhara ah. Qodobka afraadi waxa weeye wayu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu rumeeyo Ilaahay qadarkiisa, kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajah baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa la mid ah xadiidka Jaabir bni Cabdillaah oo nabigu uri sal lla lay slam: laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Addoonku ma rumaynin ilaa uu qadarka Ilaahay rumeeyo, kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Macnaheedu waxa weeyaan masaa'ibta kugu dhacaysa naftaada, caafimaadkaaga, xoolahaaga, carruurtaada, waa inaad ogaato Ilaahay inuu qorsheeyey, xikmadna ay ku salaysantahay. Kadibna waa inaad ku sabirto. Sabirka waa waajib. Haddaad ka sii fiicnaato oo aad raalli ku noqotona way ka sii fiicantah. Waxaa ka sii fiican inaad ka shukrido, oo waa martabatu lmuqarabiin bay dhahaan. Almuhim inaad ka cadhooto oo cadho keliya aadan ku gaabsanin, Ilaahay wuxuu qadaray haddana aad Ilaahay ugu xanaaqdo oo aad tidhaahdo ma baryahayo ilmahaygu intuu sidan yahay. Waa hadal culus waaye, hadal khatar ah waaye, kana turjumaya caqiide aan habboonayn. Ruuxa muslimka ah waa inuu ku sabraa wixii Ilaahay u keenay oo rumeeyaa waxani xagga alluu ka yimid tabaaraka wa tacaala. Kadibna inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, saasaa laga rabaa. Wallahu aclam.